Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalka Xaqiiqsan Media. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka kana hadlay shirka ka socda magaalada Nairobi. Amare la duldhigay ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne. Shir Muqdisho ugu furma xubno ka socda baarlamaanka Puntland iyo golaha shacabka, iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya shirkaasi. Guriga madaxweynihii hore ee dalka Suudaan oo laga helay malaayiin doolar, iyo sidoo kale qaraxyo xoogan oo ka dhacay hoteelo iyo kiniisado ku yaala Sri Lanka. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararka janalka Xaqiiqsan Media. Markana waxaad ku soo dhawaataan warkiioo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in siyaasiyiinta iyo madaxda kale ee dowladda ku dacweynaya beesha caalamka inay yihiin kuwa ay dowladda Soomaaliya ka shaqeyn la'dahay. Waxa uu sheegay in mucaaradnimada ay wanaagsan tahay, balse beesha caalamka in laysku dacweeyo ay tahay wax dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu duminayo, sidoo kalena ay tahay faragelin shisheeye. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dad badan ay malaayiin doolar ku qaadanayaan duminta dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena ay maleegayaan qorshe dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu majara xabaabinayo. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in dad badan ay aaminsan yihiin haddii beesha caalamka aysan taageerin dowladda federaalk ee Soomaaliya in dowladda aysan dhaqaaqi karin, islamarkaana ay muhiim tahay in beesha caalamka lala saaxiibo, balse waxa uu Farmaajo sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin. Dumin ayaa jirta marka laga hadlayo dowladnimada, geedka jiridda in laga gooyo oo xasilooni loo diro oo la bilaabo qalalaaso siyaasadeed oo dowladda dhan in la bedelo iyo inta beesha caalamka loo tago lagu dacweeyo, taas dumin weeye, caqabadaha ina haysto ayayna ka mid tahay. Sidoo kale waxaa jira faragelin shisheeye, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha aanu cid gaara ugu carabaabin hadalkiisa, ayaa waxaa hadalkiisa laga dareemayaa inay jawaab u yihiin dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Nairobi, halkaas oo madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ay kula shirsan yihiin xubno ka socda beesha caalamka, sidoo kalena ay jiraan siyaasiyiin xilal kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo madax ka tirsan axsaabta siyaasadeed ee dalka oo iyaguna shir ku leh magaalada Nairobi. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta oo Axada wuxuu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle, kaasoo looga hadlay arrimo kala duwan. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Hirshabeelle oo ka qabsoomay howlka shirarka ee madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Jowhar ayaa looga hadlay mashruuca Midnimada 2, kaas oo isugu jira xasilin amni, dib u heshiisiin iyo sidoo kale wacyigelin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa golaha sharaxaad ka siiyey mashruucan iyo qorshaha amni ee deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay wasaaraddiisa ee ku aadan arrimaha dib u heshiisiinta. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa golaha wasiirada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa deegaanada Hirshabeelle, sidoo kalena loogu shaqeyn lahaa in deegaanada Hirshabeelle laga saaro Al-Shabaab. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka Soomaaliya. Maamulka degmada Xamarweyne ayaa suuqa degmada Xamarweyne maanta oo Axada waxa uu ka bilaabay howlgal lagu burburinayo dhismayaasha sida sharci darada loogu dhisay gudaha suuqaasi. Howlgalka burburinta ayaa waxaa si gaara loogu sameeyey wadada saldhigga ilaa Bacadlaha ee degmada Xamarweyne. Sidoo kalena waxaa ganacsatada lagu amray inay ka guuraan kuwa ku harsan halkaasi. Ganacsato fara badan ayaa halkaasi ku ganacsada, waxaana ka jira mashquul fara badan oo dhanka wadada ah. Gudoomiyaha maamulka degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa sheegay in howlgalkan ujeedkiisa uu ahaa sidii la isugu furi lahaa wadooyinka degmada Xamarweyne, sidoo kalena meesha looga saari lahaa wadooyin sidoo kalena meesha looga saari lahaa goobaha ganacsi ee sida sharci darada loo dhisay iyo ganacsiyada kale ee soo galay laamiga iyo wadooyinka.
Taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka, Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale, ayaa digniin u diray dadka wadada dhexdeeda ku ganacsada, gaar ahaan suuqa degmada Xamarweyne. Ganacsatada ayaa waxaa la faray inay baneeyaan wadooyinka, sidoo kalena ay burburiyaan goobaha ganacsi oo ay dhisteen. Xarunta guddoonka iyo guddiyada Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa waxaa maanta ka yeeshay kulan guddiga joogtada ee Golaha Shacabka iyo guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Kulanka ayaa ahaa mid aqoon isweydaarsi ah oo socon doona ilaa iyo maalinta Khamiista, waxaana maanta kulanka furay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawad. Muddada uu socdo kulanka ayaa waxaa labada dhinac ay isweydaarsan doonaan shaqooyinka labada baarlamaan iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo marka uu soo dhammaaday kulanka la hadla warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in kulamada noocan oo kale ah guddoonka Golaha Shacabka uu joogteyn doono si loo xoojiyo xiriirtaano lagu sameeyo gurigii uu ka deganaa magaalada Khartuum. Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa laga helay lacago isugu jira doolar iyo yurow. Dacwad oogaha dalka Suudaan ayaa sheegay in eedaha loo haysto Cumar Al Bashiir ay ka mid yihiin inuu si sharci daraha lacago isugu kala gudbiyey, sidoo kalena uu u haysto lacago fara badan oo qalaad. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo ay sameeyeen golaha militariga dalka Suudaan in ciidamada ammaanku ay soo heleen lacago isugu jira euro, dollar iyo booniska dalka Suudaan, waxaana wadarta guud ee lacagaha lasoo qabtay ay gaaraysaa 130 milyan oo dollar. Taliska militariga Suudaan ayaa 11-ka bishan Abriil shaaciyeen in xilka ay ka qaadeen islamarkaana meel ammaana lagu xiray madaxweynaha dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Hase yeeshee dhowr maalin kadib ayaa loo taxaabay xabsiga Cumar Xasan Al Bashiir. Cumar Xasan Al Bashiir ayaa xukumaya dalka Suudaan ku dhowaad 30 sano isaga oo xilkaasi qabtay, waxaana horkacaya ciidamo afgembiye dowladii ka horeysay ee isaga. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka YouTube channelka Xaqiiqsan Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar. Waa mahadsantahay.